Musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee isku sidkan, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mahad Axmed Kaahin iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, ayaa si ballaadhan ugu dabaaldegay gudaha magaalada Burco. Kumanaan ka mid a taageerayaasha labadaasi musharax oo buux dhaafiyey gudaha magaalada Burco shaariciyada waaweyn, islamarkaasina sitay astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo astaanta xildhibaanada musharaxiinta ee gobol. Musharaxiinta ayaa goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda baaxadda leh, islamarkaasina ugu baaqay inay codka ugu heliyaan 31-ka Mey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
May maalinta doorashada inaynu sidaa maanta aynu u dadaalayno iyo si ka wanaagsanba aynu isugu soo baxno, shucuurteenna muujinno, kaadhka codaynta ku ridno haddii Ilaahay ka dhigo. Cabdiqani Cabdilaahi waa golaha deegaanka, Burcuu joogaa, wuxuu idinkala shaqayn doonaa baahiyaha ka haysta idinka haysta magaalada. Dhul aad leedahay iyo dhismo aad dhisanayso cidi kuguma qabsanayso haddii Ilaahay ka dhigo, sharci baad u maraysaa. Ninka kaala shaqayn doonaana waa Cabdiqani.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha sharafta leh mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Guul baan gaadhnay, guul, guul baan gaadhnay, guul. Maanta waa maalintii u horraysay ee aynu bannaan baxno, insha Allah bidnillahi kariim. Sida aad u heegan tihiin baad codkana heegan ugu noqon doontaan, fartiinna ayaad ku iishan doontaan. Lagama yaabo maalin dambe dawladda hoose aad u soo noqnoqotaan. Dhammaan anigaa idinkaga filan adeegihiinna. Wax badan ayay ka soo wada shaqaynay danaha qaranka iyo kuwa reerka iyo kuwa shakhsiyadba. Maantana waxaan ka sii wada shaqayn doonnaa kuweenna gaarka iyo kuwa baabuleshinka gobolka Togdheer iyo degmadaba, insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay ha nagu soo saaro kuwii dalka iyo dadkaba daacad ugu shaqeeyana ha naga dhigo. Haddii khayrna leedahay Ilahay nagu soo saaro, sharkeeda Ilaahay naga hayo. Waxaan idiin sheegayaa, maanta ma aha maalin aynu isxasuusinayno, waa maalintii u horraysay ee aynu ololaha kaambeynka qaadno. One day oo dambe inaga hadhay aynu ololanta.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco.